Waxaynu ka hadlaynaa waa qodobka shanaad ee ajandaheenna kalfadhiga 75aad ee nabadgelyada. Nabadgelyada oo laba ka kooban, laba farqadood oo ah kala ah wax ka qabashada ceeryoonka gaadiidka ee wadooyinka caasimadda iyo wax ka qabashada shilalka gaadiidka ee bulshada dhibaatada weyn ku haya. Labada farqadood waa laba farqadood oo haddii lasii gudagalana aada u ballaadhanaya. Marka hore waxaan leeyahay hortii gaadiidkan ceeryoonka ah ee caasimadda buuxiyey iyo magaalooyinkaba, hortii waxaan soo jeedinayaa in wakhti hore baabuurtan yaryar ee fijiska la yidhaahdo oo dadka maaragtay shacabka ah aad ugu fiican oo dee wax badan u qabta oo lagu reeyey ayuu madaxweynuhu mar ay wasaaradda ku dhawaaqday mar in la joojinayo 3 bilood kadib. Gaadiidkaasi waxaan leeyahay waxa ka badan haba bataan iyagoo, laakiin dadka faa'iiday u leeyihin baabuurta yaree fijiskii ee tagaasida shaqeeya, dhoweeyaha ku shaqeeya. Baabuurta kale ee raaxada ah ee aan faa'iidada ummadda u lahayn, ee bulshada si caama aan wax faa'iida u lahayn, kuwa haddii la joojinayo kuwa ha la hakiyo oo muddo kuwa in la hakiyo ayaan soo jeedinayaa, aan fujiska ahayn iyo baabuurta tagaasida ah. Waxaan soo jeedinayaa oo kale gaadiidka tagaasida ee caasimadda. Maanta maayar cusub baa la doortay oo caasimadaha loo doortay. Maayarada waxaan u soo jeedinayaa in baabuurta tagaasida ee caasimadaha ay maayarada ka yihiin, degmooyinka ay maayarada ka yihiin, in tagaasida laba kalar loo sameeyo, laba kalar in looga dhigo baabuurta tagaasida ee ummadda u shaqaysa ee tagsiyada, calaamadii taxi ku qoraynta dusha sare loo saaro. Intaa waan ka soo jeedinayaa taa. Waxaa kaloo jirta gaadiidka, horena waan u sheegay, basaska shacabku ay raacaan waxay ku leeyihiin albaabka, waxay ku leeyihiin dhinaca baabuurka kale ka dhaafayo. Waxaynu u baahan nahay in albaabkaa dhinaca kale loo bedelo, in albaabkaa laga bedelo. Steerinka kama hadlayo, laakiin albaabkaa dhibaatada keenaya, albaabka weeyaanka dhibaatada keenaya, nabadgelya darada keenaya ee baabuurka qofka gaadhigaa ka degaya baabuurka gaadhigaa kala dhaafaya ayuu halis u yahay. Marka waxaan soo jeedinayaa in albaabka basaska laga degaya dadweynuhu ay raacayaan in albaabka bidixda ah midigta laga dhigo. Taana waan soo jeedinayaa. Wax ka qabashada shilalka gaadiidka waxa weeyaan runtii sanadba sanad ka dambaysa shilalka gaadiidku uu sii bataa, ha sii batee haddana dhallinyarada yaryar ee aan iyagoon qaan gaadhin baabuur wadataad arkaysaa. Marka horta da'da liisanka lagu qaadanayo ee qofka lagu siinayo waa inay ahaataa da' macquula oo qof qaan gaadhay oo ilaa 25 ugu yaraan ah liisanka in lagu qaataan soo jeedinaya iyadana, oo aan liisanka layska siinin qof walba. Hadduu 18 ku qaangaadhay ama 15 ku qaangaadho ilmuhu oo uu liisan qaato, dadkii ummadda bulshadii halis buu gelinaya, waayo dee maskaxdiisu weli kuma filo, weli waa dhalinyaro. Laakiin da'da 25 waa macquul in liisanka lagu siiyo. Marka waxaan soo jeedinayaa in 25 lagu siiyo qofka liisanka qaadanaya. Shilalka gaadiidka waa ka mid albaabkan aan sheegaya. Telefoonada gaadiidka marka taraagga loo baxo, iminka waddooyinkii waa la hagaajiyey magaalada marka laga baxo caasimadoo kale, gaadiid waddooyinkaasi aad bay u fiican yihiin maanta. Xawli baa lagu soconayaa, xawligaa lagu soconayaana telefoon buu qofkii darawalka ahaa qabsanayaa. Marka telefoonkaana in la madnuuco oo wacyigeli badan laga sameeyo baan u soo jeedinayaa. Waxaa kaloo jirta iyaduna calaamadihii taabulooyadii dariiqyada lagu xidhi lahaa ee baabuurka, calaamadihii astaamaha calaamadaha baabuurta sheegaysay, iyaga laftigood waxaa loo baahan yahay in iyagana meel kasta oo waddo kasta lagu xidho oo qaabka ay waddadaasi u shaqaynayso. Hadday waddadaasi dalcad yeelanayso calaamadeedii waa in la helo, hadday xagga hore ka dhuumayso waa in isto la helo, haddii meelaan isku dhaafi karahayn waa in calaamadeedii la helo. Marka wasaaradda gaadiidka waxaan soo jeedinayaa in meel kasta oo looga baahan yahay in gaadiidku maro in loogu sameeyo calaamadii taabilooyada ahaa ee magaranaysa.
Maxaan ku dhahdaa, kala hagayay baabuurta in la helo iyagana waan soo jeedinayaa. Nabadgelyada, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baana siiyey nabadgelya la'aan waa nolol la'aan. Aan Ilaahay ugu mahadnaqno, nabadgelyadeenu maanta aad ba u fiicantahay guud ahaan. Waxaad ka dareemi karaysaa sidii maanta doorashooyinku inoogu dhaceen.